Gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta Somaliland ee Sooyaal, Yuusuf Maydal, oo warbaahinta ugu waramayey magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in hore loo soo dhigay sanad guuradii ururka SLM oo ku beegnayd bisha Rabadaan, islamarkaasina waxa uu sheegay in maalinta Salaasada la qaban doono xuska sanad guurada Mujaahidiinta Somaliland ee Sooyaal. Haddaba isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu kasii daynaynaa ogeysiis. Ogeysiiskaa waxaanu codsanaynaa cid kastoo ay gaadho oo ay khusayso inay sideeda u fuliso. Ogeysiiskaas oo ah waxay nagu soo foolle bishii Rabadaan ee khayrka badnayd. Bisha Rabadaan waxaa gelaya 6dii Abril oo ah maalintii ururka SLM la aasaasay oo aynu qaban jirnay xafladdiisa, xafladdaas oo ah maalin taariikhiya oo dadkan taariikh weyn ku leh. Xafladdaas oo la qaban jiray 6da Abril oo ah markii ururka SLM, ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM lagu dhawaaqay. Xafladdaasi Rabadaanta awgeed ayaa waxaanu garanay inaanu hore uga soo dhigno oo aanu qabanno maalinta Salaasada ah ee 21-ka bisha, maalinta Salaasada ah ee 21-ka bisha. Marka waxaanu mujaahidiinta iyo muwaadiniinta iyo Somaliland darista waxaanu intaba ka codsanaynaa in maalintaa laga soo qayb galo oo lasoo weyneeyo oo si xooga looga soo qayb galo. Xafladdaasoo lagu qaban doono hodheelka Mansoor 9-ka subaxnimo haddii Eebbaha awoodda le ogolaado. Marka waxaanu ogeysiiskaa weeye, waxaanu ogeysiinaynaa oo mar labaad ku celinayaa in xafladdii 6da Abril la qabanayo 21-ka bishan Maaraj eenu ku jirro oo maalin Salaase ah. Marka waxa weeyaan ogeysiiska waxaanu ogeysiinaynaa mujaahidiinta, waxaanu ogeysiinaynaa Somaliland dariska, waxaanu ogeysiinaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb gasho, madax iyo mijaba. Xafladdaas oo ah mid xaflad dadkeenna ku weyna, taariikh dadkeenna ku weyna. Maalintana waxaa loo qabanaya waa taariikh, taariikhduna waa shay muhiima oo u baahan dhiirigelinteeda. Markaas waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo codsigana soo gaadha inay maalintaas ka soo qayb galaan oo ay soo ajiibaan codsigaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.